Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa waxaay deeq daawo ah ku wareejiyeen maamulka gobolka Hiiraan, sidoo warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Deeqdan dawo oo ahayd mid loogu talagalay degmooyinka gobolka Hiiraan ee ay ka jirto baahida caafimaad ayaa waxaa soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne madax ka socotay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Soomaaliya, waxaana soo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Saraakiisha ugu sarreysa waaxda afaraad iyo saraakiil ka socotay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka ayaa waxa ay deeqdan dawo ku wareejiyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Deeqdan dawo oo ahayd mid aada u tiro badan ayaa loogu talagalay in wax looga qabto baahida caafimaad ee ka jirta gobolka Hiiraan. Korneel Cusmaan Dubbad oo ka tirsan saraakiisha safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa Sector 4 ayaa waxa ay si isku mid ah u sheegeen in deeqdan uu soo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele looguna talagalay in la gaarsiiyo goobaha caafimaad ee ka jira gobolka.
Kadib baaqii maamulka gobolka ee ku saabsanaa abaaraha iyo shubanka, shuban biyoodka degmooyinka qaarkood waxa weeyaan ka curtay, waxaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, runtii isagoo yani waxa weeye ka damqanaya arrintaas, si degdega u soo gaadhsiiyey raashinkaas iyo daawadaas si ay wax uga tarto dhibaatooyinkaas. Waxaan is leenahay raashinkii waa la gaadhsiiyey meelihii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa daawadani oon is leenahay wax badan bay ka taraysaa dhibaatooyinka hadda jira, sida degmooyinka Maxaasoo kale, Boole Burde, Jalalaqsi, Matabaan, ilaa Mahaday baan malqaynaa oo gobolka Shabeellada Dhexe ah in shuban biyoodkaasi uu ka jiro.
Inaan deeqdii uu soo diray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaalihiisa tabaalaysan u soo diray inaan ku wareejinno maamulka gobolka Hiiraan. Tii u horraysana maaha, tii u dambaysana noqon mayso. Waxaan kolkii dhaba abaaraha iyo dhibaatada cudurradu ay soo bilaabmeen baaq badan baan dirnay, dhulal badanna waanu dirnay. Waxaa nasiib fiicni noqotay inay noqoto qofkii u horreeyey ee walaalahood u damqada ee ka soo jawaabay inuu noqdo madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle, inuu soo jawaabo uu deeqdaana inoo soo diro, yidhaa walaalaheen gaadhsiiya.
Sidoo kale madax ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay deeqdan ka guddoomeen xubnaha soo gaarsiiyey, iyagana oo mahadceliyey madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti oo ugu horeeyo madaxweynaha dalkaas, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa kaalmadii shanaad oo na soo gaarsiiyey madaxweynaha laga soo bilaabo 2002-dii, markaasoo aysan dowladna ka jirin waagaas halkan, oo tan mid ka daranay sii haysato. Runtii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa ugu mahad celinaynaa had iyo jeer sida fikradda goonida oo Hiiraan ugu haayo. Reer Hiiraanna mataqaanaa ma haddaas kolley taariikhdooda waa caloosha ay ugu qoran tahay.
Daawada ah oo ay soo gaarsiiyeen walaalaha Jabuuti kana timid madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Run ahaantii deeqdan ma ahan tii mataqaanaa mid hadda keliya ah, waa run ahaantii dabqasho walaaltinimo. Mar kasta oo reer Hiiraan ay dhibaata ku dhacdo, waxay noqdaan dowladda ugu soo horreysa ay ka jawaabto. Taas waxay ku tusinaysaa in ay dareenkoodu uu mar walba taagan yahay, la jiro walaalahooda dhibaataysan, sidii ay mataqaana dhibaatadaas uga dulqaadi lahayn.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.